Laakiin arrin u muuqata oo dadkuna ay fahmayaan runtii in doorashadii sida fiican loo kala badiyey, sida fiican laysku hambaliyey, in laga daba yimaado oo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge bahal iska qaawan oo la yidhaahdo micnaheedu ay tahay marka la fasiro xisbi baad raacday Waddani la yidhaahdo soo saartay oo intaa un ay cadhadu tahay. Waxaan leeyahay way nagu ceeb, dadkuna wayna fahmayaan in arrintaas sidaa loo abaabulo laga shaqeeyaana innagay foolxumay nagu tahay. Doorashadii aynu hambalyeynay ee madaxweynihii laga badiyey uu hambalyeynayey cid kastoo kale ay hambalyeynaysana waxay ku tahay ceeb bay ku tahay iyo barmadow. Dadkan danaha le waxaan ka hadhadlayaa intaa maayirka caasimaddu joogay Hargeysa, anigoon dee yacnihii si indhala-aan aan dee ku taageersanayn wixii uu qabtay ee uu magaalada ka qabtay Hargeysa dhinac walba waa raad muuqda oo la taaban karo weeye. 10 sano ayuu joogay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayirkii hore, maayirkan ka horreeyey. Wixii uu qabtay iyo wixii uu ka gaabiyeyna rikoorhkay ugu jiraan. Wax badanna runtii uu qabtay Cabdiraxmaan, rikoorhkana way ugu jirtaa. Maayirkii magaalada caasimadunbuu ahaa Hargeysa dhinac walba, meel sidan oo kale lalahaa maaragtay looga waxaynayey meel intaba midna ma jirin. Marka haddii doorashadii la kala helay, cimri tegey ceeb laguma sagotiyo. Madaxweynihiina weli lamaba wareegin xilkii. Oohinta iyo baroorta dee aan iska dayno way nagu ceebe oo aynu dadka ka xishoonno, dee reer Somaliland aynu ka xishoonno. Dadkii shalay kambeynka ku jiray xisbiyada ee xisbigaa laga guulaystay kambeynka ugu jirayowna dee iimaansada oo weligeed baa dee Somaliland la kala heli jiray doorasho. Baroortan iyo wareegaalaysigan iyo shacabkan la dhex roorayo iyo kambeynkan iminka aad ku bixinaysaan dadku inay hadhadlaan iyo waxaan maaragtay la abaabulayo, dad baa ka dambeeya oo waxa weeyaan doonaya inay ku gataan ama madaxa qarsanaya. Haddaad doonayso xisaabtan, dee xildhibaanada doorata u yeedho la xisaabta, xildhibaanaduna dee maayirka la xisaabtamaan markay dee wax walxaquma yihiin xaaladdu caadiga tahay weeye. Haddiise ay u muuqato uun doorashadii baa lanaga bediyo, Moogow Waddani baad naga raacdee, ay dagaalku halkaa yahay, dee Mooga xisbiguba ka soo baxay marka horeba. Maayirada Gebile iyo Berbera iyo Cabdiraxmaan laftiisa Maxamuud Caydiid Soltelco, dee maayirkii hore caasimadda, dee intuba cambaign waxay ugu jireen murashax ay wateen. Cid ku tidhi qabyaalad baad ku taageerteen maynu arag, cid Gebile iyo Berbere ka hadlaysa maynaan arkayn. Mooge xisbiga Waddani buu ka soo baxay oo abaal siyaasiya ku lahaa oo anigu aanu taagnaa. Hadduu xisbigiisii markay doorasho taagan tahay, dee qof waliba Somaliland waa xisbi, qof waliba xisbiga uu ka soo baxay ayuu dee dhisayaa. Maxaa Mooge loogu ceebsanayaa ee arrintan baroorta orgiga ka weyn ee muxuu ahaayeen Gebile iyo Hargeysa loogu ceebsan waaye iyo Soltelco inay taageereen murashax Muuse Biixi? Dadku wayna arkayaan, doorashadiina si fiican baa loo kala helay. Dee aynu hambalyadii la hambaliyey madaxweynihii hore hambaliyeeyey ha ku ceebaynin oo dee idinku ha ka xumaynina iyo sumcadda iyo karaamada uu sameeyey iyo doorashada uu yidhi waa layga helay. Idinku dee waxaad u muuqataa raggiinan iminka waxaan samaynayo lanagama helin baad leedihiin de oo dadban oo saas. Marka haddaynu nahay deegaanadaas muxuu ahaaye aad ka hadlaysaan, waa inagu ceeb, waa inagu sharaf daro. Weligeed baa doorasho la kala heli jiray. Arrintaasi halkaas maayarka caasimaduna iyo golihiisa deegaanku isku duuban iyo maayar ku-xigeenku iyo xogeyaha dowladda hoose intuba Hargeysay u xil saareen inay horumarkeeda ka shaqeeyaan. Bal waxaad eegtaan inta wado iyo inta mashruuc ee hadda ka degmada Ibraahim Koodbuur 26-ka Juun aad ka hadlaysaan iyo qorshe tan qorshaheeda waddada 150-ka qorshaheedana waa waddo weyn oo budgetka miisaaniyadda lagu daray oo maayar ku-xigeenku ka hadlayay habeenkii dhowey. Maxaad u dhegeysan weydeen? Sanadkan aan ku daraynaa buu qorshaha, waana waddo weyn oo maaragtay heer caalamiya. Markaa ninkii waxqaba doonayowna waa diyaar insha Allah. Xubnihii aad xildhibaanada doorateenna dee aan idin tilmaamaya gaar ugu yeedho la xisaabtama. Hadday fashilmeenna iyaga tallaabo ka qaada, haddaanay fashilminna dee xubnihii aad doorateen baa idin matelayo jooga. Sabab markaa dadweynaha shicibka suuqa jooga yidhahdaan waxaan la xisaabtamaynaa caynkaa iyo caynkaas ma jirto. Ta cashuurtay noqotay waa kiis weeyi. Cashuurta dadka suuqa joogee siyaasadda ka hadlaya dee dukaana ay haystaan cashuur ka bixinayaan ma jirto. Waxay ku xidhan tahay cashuurtu qofka dukaanka haysta ee meherad haysta ee shaqaysanaya, kaasina cashuurta u bixinaya, lamana baryayo. Oo dee qofka cashuur bixin waaye juwan loo keeno bixin waaya, dee hadduu meheradiisa isaga ciyaarayo meheradiisa suuqa dhigaya, dee isagay u taalla taas. Marka dadkan cashuurta ka hadlaya Waxaabay u badeen dad suuqa jooga dee oo afka iska xumaynaya, meelay tukaana ku haystaan iyo meelay ku hawl kale ku fulinayaanna ma jirto. Hadday dhinaca mashaariicda noqoto, dowladda hoose iyo golaha deegaanka caasimaddu ka hirgeliyeen deegaanadan aad ka hadlaysaan, markay tahay aan xasuusto waddadaa weyn ee soo hormaraysa daba marta dhakhtarka in dib loo sameeyey oo laysku xidhay oo macala bridge loo sameeyey, waad ogeydeen. Anuu da waa intaan ka xasuusto. Waddada ka bilaabmaysa hoteelka Laag Casal ka baydha ee halkaa kaga dhacda saldhigga Ibrahim Koodbuura, waad ogeydeen in dib loo sameeyo, gebigeediiba meesha laga qaaday. Markay timaado waddada Jigjiga Yar ama ka bilaabanta isgoyska Total ama kaalinta Faysal, waddadaa ka bilaabanta isgoyska ilaa iyo laagta ay ku dhacayso, ilaa ay marayso guryaha madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi, ilaa halkaa ay kaga dhacayso waddada weyne kale main roadka ah ee gobollada isku xidha, taana dib waxaa sameeyey dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo golihiisa deegaanka. Dhinacan kale waddada kaalinta dab ay maray ku dhaadhacday ilaa iyo dhinaca shishe oo degmada Gacma Dheere iyadna dhex maraysa, taana waa la sameeyey, waad ogtiin. Degmada Gacma Dheere waxaa soo kordhiyey maamulka dowladda hoose ama golaha deegaanka caasimadda. Waaya, waa intaan anigu isleeyahay dee waxqabad la taaban karo ayaa ku yaala. Markaan usoo noqdo ballaygii dadku ama carruurteennu ay ku dhiman jirtay, iyagoo iskaashanaya dowlad, golaha deegaanka caasimadda iyo guddiga deegaanku, waata siliga weyn lagu xidhay, cid danba aanay waxba ku noqon, waad ogtiin. Intaasoo wadooyin oo iga qarsoon iyo intaasoo mashruuc iga qarsoonna way jiraan oo deegaanada laga qabtay aad sheegaysaan. Degmada 26-ka Juun dhismaheedii iyo nashqadeedii iyo nidaamkeedii bilowgeediiba waa la bilaabay sidii anigu aan ogeyn. Cidda joojisay ee hortaagnayd xildhibaanadii deegaanadiina aad doorteen kasoo jeedina waad ogeydeen. Cidda joojisayna waad ogeydeen oo madaxweyne hore Somaliland isagaa joojiyey dhismahaas, laakiinse nashqada iyo dhismihii ugu quruxda badnaa in loo diyaariyay waad ogtihiin. Marka waxay ila tahay xilliga aynu maanta joogno iyo doorashada quruxda badan ee dhacday in qabyaalad badheer ah oo dad dana gaara ay ka faaidaysanayaan dadka masaakiinta ah inaynu ku kacnaa ceeb bay nagu tahay runtii. Waxaan kusoo ururinaya hadalkaygii: doorashada quruxda badan ee noo dhacday yaynaan iska fool xumaynin. Golihii deegaanka ee doorateena la xisaabtama. Qabyaalad maanta Hargeysa taalla ceeb bay inaga inagu tahay, oo Hargeysa daama loo kala tiriyo ceeb bay nagu tahay. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo degmooyinkan ka soo jeeda shir jaraa'id buu qabtay, si fiican buu u faahfaahiyey halkay waxu marayaan, nidaamka siday waxu jiraan, waddooyinka la samayn doono, waddadaa 150-ka miisaaniyaddii lagu daray, siday wax isu bedeleen, halkay maanta marayso. Maayar ku-xigeenka ka hadlay. Maxaad u dhegeysan laadiin? De inay ujeedo kale jirin. Waxaan leeyahay dadka aan ka xishoonno arrintaasina, yaanay waxgaradka iyo waayeelka iyo dadka waaweyn ee wax maangalka ah yaan arrintaasi nagu soo noqnoqonin, yaan laynoo arkin dad cunsuridaysan oo waxa weeyaan waxaan xilligan caqligal ahayn ka sheekeynaya. Xilkiiba lama kala wareegin. Maayarka caasimaddii golihiisa deegaanku isku duubanna waxaan leeyahay muddada aad joogteen, horumarka aad samayseen eed magaalada Hargeysa ka samayseen, Hargeysa way taf ballaadhan tahay, waa magaalo, waa caasimaddii, dhaqaalaheenuna waa kooban yahay. Markaa maayir Mooge 26,000 oo cod bay caasimaddu ku dooratay shalay toole, maantana waa isagii uun. Marka doorashadii inaga dhammaatay xadaafiirteedii iyo howlaheedii yaanay inala gelin meel aan waxba ka jirin.